Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka qayb galay munaasabad uu xisbigu kusoo dhoweynayey taageerayaal kusoo biiray. Waxaana munaasabadaasi nooga qayb galay oo warbixintani noo soo diray wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey musharaxiin xisbiga UCID golaha wakiilada uga tartamaya gobolada Sool, Sanaag iyo Burco, iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay Hotel New Burco ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare xisbiga UCID, cuqaal, salaadiin, haween iyo dhalinyaro. Waxaa madashaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, iyaguna waxaa munaasabadaasi ka caddeeyey taageerayaashii iyo musharaxiintii kusoo biiray xisbiga UCID taageeraday u hayaan xisbigaasi.
Waxaa la yidhi geela haddii awooddiisa ama awrka haddii awooddiisa uu og yahay, ilmo yari ma hoggaamiyey. Qoladayna bariga haddaynu ognahay kaalintaynu kaga jirno Somaliland, maanta madaxtinimadu had iyo jeer ama dowladnimada lagama soo hoggaamiyeen Hargeysa.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa war maahay sida waqooyi hilaac. Waxay la tahay dee xisbigii maanta UCID wuu hilaacay, cid walbana waa u muuqdaa.
Gobollada barigu markii hore waxay u badnaayeen xisbiyada kale. Iminka waxay ay qaateen oo isla qaateen, maxay ahayd, inaannu qaadanno xisbiga UCID. Kale oo aan guddoomiyaha uu ku sifoobay oo uu caan ku yahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni isutaagga uu mabda'iisu cad yahay.
Baarlamaankan maanta jira 21kii laba xubnood ayaa nagala jooga maanta, wayna khiyaameeyeen kuwii hore. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinku dhaarinaynaa inaad daacad u noqonaysaan xisbiga UCID inaad soo markaad soo baxdaan. Haddii sidii kuwii shalay naga tegay aad noqotaan, xooggiin iyo tacabkiinii khasaaru noqonayaa, sumcad dambana dalka kuma yeelanaysaan.
Ballaaran u qabanay runtiina dhowr jeer hore ay halkan yimaadeen. Insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigana xilliyo badan oo kalena ay iman doonaan. Xafladana maanta inoo qabtay, xaflado horena hore u qabtay, qaar kalena qaban doona. Aad iyo aad baan.
Anigoo ah musharax Maxamed Axmed Muuse, kana socda gobolka Sanaag, aniga iyo taageerayaashayduba cudud iyo codba waxaan loo garab taaganay maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan anigoo ah aqoonyahan Faarax Siciid Bulaale, ahna musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, kasoo qaybgalka kasoo qayb gashay xafladda tan ballaaran.
Waxaan fariin uga dirayaa saddexda gobol ee galbeedka oo aan leeyahay: walaalayaal, ku taamilo qaata oo ku soo biira xisbiga Horumarka iyo Cadaaladda.
Hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto musharaxiin, waa xisbi furan oo u furan maxaaytoy beelaha Somaliland. Runtii waxaan odhan karaa waa fursad qaali ah oo u baahan in laga faa'iidaysto.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hadallo soo dhoweyna ku qaabilay taageerayaashaasi xisbiga kusoo biiray.
Maanta walaal Ilaahay mahadi weeye. Maanta saddexa gobol ee maanta halkan yimi, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle, aynu marti ugu nahay Togdheer. Waxaa taasina tusisaa in xusbigan u diyaar yahay inuu Somaliland mideeyo. Somaliland haddaanay midaysnayn, horumarna iman maayo, ictiraaf.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.